Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 3dii bishii labaad 2026da baanu howlgal waxaan uga soo baxnay taliska Dhaadaar. Waxaanuna ku soo baxnay Daanyo xaggeeda hoose. Operationkaasoo waxa weeye aanu ku soo qabanay alaabatan hortaal, taliyuuna nii sharixi doono.
Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay markaasi ay howlgallo qorsheysan oo amniga lagu xaqiijinayo ay ka fuliyeen toga lagu magacaabo Danyo oo markaasi ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay ka heleen qaraxyo diyaarsan iyo sidoo kale miinooyin markaasi ay kooxahan doonayeen in ay farsameeyaan, kadibna ay ku dhagraan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Howlgalkan ayaa markaasi yimid kadib markii xogo sirdoon oo sugan ay heleen ciidamada difaaca dowladda Puntland, kadibna ay ku dhaqaaqeen howlgalka. Agabkan ay heleen ayaa ahaa kuwo markaasi laga farsameeyey qaraxyada, isla markaana ay kooxaha firxadka ah doonayeen in ay u adeegsadaan dhibaateynta iyo sidoo kale in shacabka iyo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku waxyeeleeyaan. Deegaanada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayay ciidamadu ka wadaan howlgallo si taxadar leh u socda, isla markaana amniga lagu xaqiijinayo, sidoo kalena godadka ay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha firxadka ah looga saarayo. Saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca dowladda Puntland oo hordhaca markaasi sidaad ku aragteenba ka warbixinaya qalabkan ay heleen ayaa waxa uu sheegay inuu qalabkan yahay mid khatar ah, isla markaana saameyn amni yeelan kara haddii ciidamada difaaca dowladda Puntland aysan gacanta ku dhigi lahaynna kooxahan firxadka ah ay u adeegsan lahaayeen in ay ku dhibaateeyaan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntlandba. Marka la fiiriyo howlgallada ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari oo ciidamada difaaca dowladda Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey ay labalaabeen, waxay ka dhigan tahay in ciidamada markasta oo xogo sirdoon ay helaan ay sameynayaan howlgallo ay markaasi ka fulinayaan goobaha ay ka heleen xogaha sirdoon ee kooxaha firxadka ah ay ku dhuumaaleysanayaan, ay doonayaan inay kasoo maleegaan dhagarta iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi ciidamadu ay doonayaan inay ku dhibaateeyaan. Dowladda Puntland ayaa markaasi waxa ay mar kale shacabka ugu baaqayaan saraakiisha iyo sidoo kale ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ee buraha Calmiskaad ku sugan in si dhow ay ula shaqeeyaan, gaar ahaan shacabka ku nool buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee halkaasi degan. Waxay ciidamadu ka codsadeen islamarkaana ay ugu baaqeen in si taxadar leh ay ula shaqeeyaan ciidamada, meel kastoo ay ku arkaan qof ka mid ah firxadkana in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ciidamada ula soo wadaagaan, iyaga oo sheegay in kooxahan hadda ay noqdeen kuwo markaasi habqan ah oo mid kasta oo ka mid ah halka uu joogo uu doonayo in uu isaga cararo oo uu baxsado. Si marka aysan u dhicin in ay baxsadaan, ciidamadu waxay dalbanayaan in shacabka buuraleyda Calmiskaad degan ay xog kasta oo ay helaan ama markaasi qof kasta oo Daacish ah ama ay uga shakiyaan oo ay arkaan inay ciidamada kusoo simaan. Howlgalladii ugu dambeeyey 24-kii dhacay waxaa markaasi marka laga soo tago howlgalkan ay ciidamadu kusoo qabteen agabkan markaasi kooxaha firxadka ah ay doonayeen inay shacabka ku dhibaateeyaan, waxaa dhanka kale ka dhacay duqeymo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ah sida Maraykanka oo isagu markaasi beegsaday godad la tuhunsanaa in kooxaha firxadka ah ay ku dhuumaaleysanayeen oo buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ka tirsan. Godadkaas duqeymaha ay ka dhaceen waxaa markaasi lasoo warinayaa in lagu dilay xubno ka tirsan kooxaha firxadka ah iyo sidoo kale xubno horjoogayaal ah ama hoggaan u ahaa kooxahan firxadka ah.